Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, taasi oo beelaha dega degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay iyo Xagal ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Ka iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa ay beeshani ay taageero mug iyo miisaan culusle ay u muujinaysay, islamarkaana ay u muujinaysay garab istaag go'aamadii ay soo saareen beelaha Habar Jeclo, islamarkaana laga soo saaray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Munaasibadda oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay munaasibadaasi mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin heer qaran ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee urur siyaasadeedka Ka, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo si rasmiya ugu soo biiray urur siyaasadeedka Ka, iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, odayaal iyo mas-uuliyiin kaloo kala qayb galay munaasibadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaasna si weyn u soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Ka iyo go'aamadii ay soo saareen beesha Habar Jeclo cuqaal, odayaal, waxgarad iyo qaar ka mid ah xogayaal heer qaran ah oo ka socday urur siyaasadeedka Ka, odayaal, mas-uuliyiin iyo waxgarad kale. Waxaanay si weyn u taageereen go'aamadii ka soo baxay degmada Ceel Afweyn iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Ka. Dhankoodana iyana halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana si weyn ugu mahadnaqay beesha cududa taageero u muujisay urur siyaasadeedka Ka iyo sidoo kale isbahaysiga, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ka ee gobolka Togdheer, xogayaal heer qaran ah, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee urur siyaasadeedka Ka, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo si rasmiya ugu biiray urur siyaasadeedka Ka, sheegana inuu garab istaag u muujinayo.
Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa shirkii ka dhacay Ceel Afweyn ee beelaha Habar Jeclo een loo kala maqnayn, salaadiinta, boqorrada, ugaasyada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta aan loo kala maqnayn. Halkan qaar baa ka ahaa shii hoosii lagu qabtay baa halkaa ka dhacay. Cid u kala maqnayn ma jirto. Kaas baanu soo dhaweynaynaa, ayinaynaa, taabacaynaa. Shirkaas waa halkaa halkan ururka Ka caawa waxaa halkan aanu tusaynaa cudurkeena. Halkan beelaha reer Daahir oo Magan iyo Xuseen Cabdille waxaanu tusaynaa awoodayada aanu kaa ku leenahay iyo tiisaan ku taabacsannahay.
Dhallinyarta halkan fadhida ee caawa ka soo jeeda deegaanada Baladiig, degmada Dhoqoshay iyo degmada Xagal, codkiinu maanta ha noqdo mid idin tara wax, midaad ku muuqataan, midaad isbeddel marka ku samaysaan. Qodobka aanu ku soo gabagabeynaya waxa uu yahay, waxaa la isla qaatay in la soo saaro ururka Kaah iyo musharaxa madaxweyne oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira. Kaah baynu taageeraynaa, waynu soo dhaweynaynaa, waynu u hambalyeynaynaa, waynu maarigaynaa ee aynu ku taageerayno urur siyaasadeedka Kaah, kuna caddaynayno mabda'eenna.
Beelaha Xuseen Cabdille, Allamagan Cabdille iyo Daahir Faarax ay ku midoobeen ururkan Kaa, insha Allah waa soo saaraynaa, xusbiguu usoo gudbayaa. Waynu haddii Ilaahay ka dhigo ka magacdhalinaynaa, waynu ka shaqaynaynaa, waynu ku tabcaynaa. Ilaahay imarkiisa waa soo saaraynaa. Isbahaysigana waa soo dhaweynay.
Dadweynaha maalinta fadhiya, waxaynu taageeraynaa shirweynihii ka dhacay Ceel Afweyn ee habarka la isku raacday, go'aamadii ka soo baxay ayaynu halkan ku taageeraynaa. Waxaynu taageeraynaa ururka Ka hadafkiisa siyaasadeed oo la soconayo xisbigii Kulmiya. Dadkiisii waa dadka halkan fadhiya, dadkiisii waa ka halkan fadhiya, waa Kaa Kulmiya, dadkiisii waa Kaa. Waa laga diga rabtay degeelada qoyan ee Kulmiyada laga tegay. Dadka fadhiyana waxaan leenahay waa ka soo qayb gala guud.
Waxaanu ku faan caawa oo faano inay isugu yimaadeen xafladan Gaashaanbuur iyo reer Daahir, dhallinyaradoodii, haweenkoodii, xildhibaanadoodii soo dhaweynayna.
Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan maanta arko reer Daahir iyo Gaashaanbuur oo isbahaysiga taageeraya. Kabcadii bay waagtay maanta, kabcadii. Soo.
Iskumaynaan raacin, soo Kaah soo saari mayno. Soo dhiilka keliya maanta inoo culan urur siyaasadeedka Kaah ma aha, kaasaynu isku ognahay, weelkaasaynu ku la gelaynaa Somaliland. Somaliland ha noolaato, isbahaysigu ha noolaado. Waxaan leeyahay nimanka shiidka ku gabanayana shiid horea ka horreeyey, shiid hore ayaa ka horreeyey shiidka maanta lagu gabanayo Burco lagu kala qaybinayo.
Reer Daahir iyo gaashaanbuurtiisu, waxaynu joognaa madal aynu ku boqorayno oo aynu doonayno inaynu ururka kaga gudbino oo xusbigu ku gaaro urur siyaasadeedka ka. Sidoo kalena aynu u codeyno isbahaysiga oo aynu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu madaxweyne kaga dhigno. Marka miyaynaan dhammaanteed taageero u ahayn oo aynaan ballan ku qaada inaynu soo saarno urur siyaasadeedka Kaah xisbi ka dhigno, sidoo kalena inaynu madaxweyne gaadhsiino madaxweynaha musharaxa madaxweyneha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Maantana waxaynu dhisaynaa xisbigeenna Kaah. Warse sidaa ma aha? Waxaynu isku ognahay inaynu Kaah dhisno ayaynu isku ognahay. Waxaynu la shaqaynaynaa isbahaysiga.
Ururka Kaah waxaanu leenahay Ilaahay mid sharaf la ha siiyo, mid khayrna Ilaahay labadaba ha siiyo. Foodkaana waxaanu leenahay Ilaahay si nabadgelyaha oo khayr leh haynoogu rido.
Shirkii Ceelaf Weyn guddigii Habar Jeclo u soo talisay, ugu soo talisay, waxa waxaan ugu soo talisay ururka Kaah inaynu soo saarno codka madaxweynaha, inaynu ku soo saarno Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad baan taageersanahay, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Insha Allahi bismillaahi kariim, waxaynu ku ducaysanaynaa isbeddel dhaba, isbeddel dhaba, isbeddel dhaba. Intaas ayaan kaga oo anigu ku soo koobaya oo kaga baxaya. Farteenna ayaynu kaga baxanaa insha Allahi bismillaahi kariim.
Bilaa shuruuda inay Maxamuud Xaashi Cabdi ku dhisi doonaan iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Shirkaasi waxa uu yahay oo daaran yahay beelaha oo kor ku soo xusay ee Daahir, Arabada iyo Xuseen Cabdille. Waxa ay dhammaanba caawa ku soo dhiseen urur siyaasadeedka Kaah. Soo sidaa maana aha? Iyo isbahaysiga ayaynu ku soo biirnay dhammaanteedba insha Allah biidnillaahi. Qodobkeeda labaad waxa weeye inaynu taageersanahay baaqii guddida beelaha Habar Jeclo iyo salaafiinta mustabeedka iyo dhammaantood, jiib caaqilada, cuqaasha, aqoonyahanka iyo dhammaanba waxgaradka beelaha Habar Jeclo.
Bulshaweyntan ka kooban haldoorka caawa waxaa gudbiseen fariin, fariintaasoo ah Kaah baanu dhisaynaa oo xisbi ka dhigaynaa, waxaanu ridaynaa Kulmiye, waxaanu dhisaynaa Cabdiraxmaan Ciro oo waxaanu ridaynaa Muuse Biixi. Waa fariin aada u wanaagsan, waannu idinka guddoonnay, waan idinku soo dhowaynaynaa.
Farxad gaara bay intay caawa cududan iyo taageerada runtii xoogga leh ee aad ku soo biiriseen guud ahaan isbahaysiga, gaar ahaanna caawa urur siyaasadeedka Kaah aad halkan hore ay ku soo cududa ugu muujiseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaynu sidoo kale taageero oo isgarab taagno shirkii taariikhiga ahaa ee 9-kii bishii 10aad ka dhacay magaalada Ceelaf Weyn, kaas oo galweynta Habar Jeclo ay go'aamo runtii dhaxalgal ah ay ka soo saartay.
Iyo taageerada ay u muujinayaan urur siyaasadeedka Kaah iyo isbeddelka inuu dalka ka dhaco oo ay xukuumaddii hore bedelo mid cusub keeno, aada iyo aad bay idinugu amaanan tihiin, waana idinka mahad celinayaa. Sharaf bayda muujiseen, wanaag bayda muujiseen. Inaynu soo saartaan isbeddelkaa ururkaa Kaah soo saartaan ayaan idinka rajaynaya Ilaahay idinkii, waana muuqataa guushiisii kol haddaad caawa joogtaan.
Ururkeenna aynu la soo baxno. Markaynu ururkeenna la soo baxno, farteennana aynu isbeddel ku doonno oo dee Muuse maanta waynu tijaabinay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina aynu tijaabino.
100 jeer baan idinka mahadnaqayaa Gaar ahaan haweenka deegaanka, si weyn oo sharaf labaad noo karaamayseen, si fiican baad u soo bandhigteen cududiinna taageero. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Dadka aan matalayaa inay ka diga rogtaan xisbiga Kulmiye oo ay u codeeyaan urur ahaan ama xisbi ahaan ay ku soo saaraan ururka Kaah, madaxweynahana ay u codeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Soo dhaweynayaa oo haddii Ilaahay ka dhigayo ilaa iyo maalintaas iyo maalinkan caawa aynu joogno, cid kasta oo maalinba dee tareenkaas soconayay meel ka soo raacday. Waxaan caawa si gaara u soo dhaweynayaa mataankaygii aan isku sidkanayn golihii deegaanka iyo baarlamaanka, Axmed Xiis Darbaan.
Farxad bay i tahay inaan idinkala soo qaybgalo munaasabadda qiimaha badan ee ay gaashaa buurtani qabsatay, iyadoo taageero ugu muujinaysa isbahaysiga Kaah iyo Waddani iyo shirkii ka dhacay Ceel Afweyn ee hoggaanka dhaqanka iyo guddida reerku ay hoggaaminayeen iyo golayaasha qarankee reerku ay hoggaaminayeen.
Waxaan leeyahay xisbigii Kulmiye ee aynu ka tirsanayn ee weliba meeshan ay aadka sidaa muga iyo miisaankale u taageeri jirtay, waxay leenahay Kulmiyow hodhadho, hodhadho, Kulmiyow hodhadho bay leenahay.
Dee reer Daahir iyo Xuseen Cabdulla iyo Allamagan meeshay marayaan ee ay caawa hargaha u soo furfureen waa la garanayaa inaan waxba ku harin iyaga iyo xildhibaanadoodii.
Waxaan idin leeyahay ballanteennu waxa weeye lambar one waa urur siyaasadeedka Kaah. Qodobka labaadna waxaa inoo ballanaa madaxweynaha musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Bilweynta reer Daahir yaale Magac Cabdille iyo Xuseen Cabdille waxa ay taageereen shirkii ka dhacay Ceel Afweyn ee salaadiinteenna iyo boqorradeenna ay joogeen, ay reerka ugu jiheeyaan isbahaysiga isbeddeldoonka lagu codeynayo ururkeena siyaasadeedkeenna Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi.
Reerka caawa halkan fadhiyaa waxa weeye laandheeraheennii. Aad bay farxad noogu tahay ina caawa aa muujisaan quwaddiinna iyo isbarbartaagga aa la barbartaagantihiin ururka Ka. Waxaynu leenahay xukuumadda waynu sii macal salaamaynaynaa, waxaynu soo gelbinaynaa oo aynu madaxtooyada ku soo gelinaynaa musharaxa madaxweyne Master Cabdiraxmaan Muuse Biixina. Waxaynu leenahay bay bay baynu leenahay, bay bay Muusow, isagana bay bay baynu leenahay.
Kaarkuunbaa maxsuulku waa kaarka. Kaarkaa qof walbaba diyaar garay, kaarkii aynu wax ku bedeli lahayn ee ku dooran lahayn ee kaar ku soo saari lahayn, qof walbaba kaarkaa inoo diyaar garay.
Waxaan leeyahay reer Daahir, Allamagan iyo Xuseen Cabdille, waxaannu caawa idin leenahay haddaa cududdiinna muujiseen, aa isku garab taagteen urur siyaasadeedka Kaah iyo musharaxa Cabdiraxmaan aa muujiseen caawa, hambalyaannu idin leenahay, hambalyo.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.